Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe ka noqdo, lix faa'iido oo cajiib ah oo laga helo qanjaarka. Qanjaarku waa miro aad u wanaagsan oo caafimaad badan laga helo. Wuxuu u wanaagsan yahay maqaarka jirkeena iyo caafimaadkeena dhan. Qodobka koowaad waxaa waaye, qanjaarku waxaa laga helaa biyo badan, wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 90 waa biyo, wuxuuna caawiyaa jirkeena, wuxuuna ka qayb qaataa inuu jirkeena daayo haraadka, wuxuuna yareeyaa fuuqbaxa. Nambar 2, caawiyaha quruxda maqaarka. Qanjaarka wuxuu caawiyaa quruxda maqaarka. Waxaa ku jirto ama laga helaa fitamiino badan sida fitamiin C, kuwa oo maqaarka ka dhigo mid cajiib ah, mid dhaldhalaalaya, adigoo u baahnaynin wax kareemaad iyo wax kiimikaal isticmaal. Sometimes waxaa laga sameeyaa kareemada jirka la marsada oo aad u wanaagsan, wax kiimikana lahayn. Haddaad raadisid waa helaysaa. Hore usii baar si aad ugu heshid macluumaad fara badan. Anaga lixdan qodob ayaa kusoo koobnay faa'iidada laga helo qanjaarka. Waxaan rajeynaa muuqaalo kale inaan kasoo sameeyo haddii Eebbe idmo. Nambar 3, hoos u dhaca cadaadiska dhiigga. Wuxuu leeyahay potassium oo ka caawisa cadaadiska dhiigga iyo hagaajinta wareegga dhiigga. Nambar 4, dheefshiidka ayuu hagaajiyaa qanjaarka. Wuxuu ku jiraa miraha dabiiciga ah oo caawiya caloosha inay si dabiici ah u shaqeyso. Mararka qaar caloosha ayaa qofka fariisata, caloosha kuu fariisanin ama ugu hortagtid inay caloosha kuu fariisata, isticmaal mirahan. 5, af urka ayuu yareeyaa. Cunista qanjaarka, gaar ahaan marka la ruugo, wuxuu nadiifiyaa afka, wuxuuna yareeyaa afshiirka. Waxaa ku jiro biyo iyo maadooyin oo bakteeriyaasho keenta afshiirkaas. Nambar 6 waa nambarka ugu dambeeyo. Jirka ayuu ka difaacaa cudurrada, waxaana ku jiro antioxidants iyo maadooyin la dagaalamo caabuqa, anti-inflammatory, taa oo jirka ka caawisa inuu yeesho difaac oo ka hortagi karo cudurrada soo weeraraya ama ka hortagaya cudurrada. Intaas ayaan jeclaysanay lixdaas qodob inaan kusoo koobno muuqaal yar la daawo karo, dadkana fahmi kara aan ka dhigno. Aad ayuu mahadsantihiin daawadayaasheena. Waxaan rajaynaa muuqaalo kale inaan ka suubiyo, sababtoo ah waxaa ku jira faa'iidooyin aad u fara badan inaan muuqaal muuqaal usoo qaadano oo aan adinkana inuu dhiirigelisaan. Aad ayuu mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.